Wasaaraha waddankani Britain iyo xaaskiisa Carrie Symonds ayaa maanta wiil waxa uu ugu dhashay isbitaalka weyn ee lagu magacaabo London Hospital oo ku yaala magaalada London ee waddankan Ingiriiska. Ra-iisul wasaaraha oo saxaafadda la hadlayay ayaa waxa uu sheegay maanta oo Arbaco ah subaxnimadii inuu wiil ugu dhashay isbitaalka London Hospital, islamarkaasina uu sheegay in caafimaadka wiilka iyo hooyadiisa ay labaduba ay aad iyo aad ay u wanaagsan yihiin. Ra-iisul wasaaraha waddankan Britain oo hore caruur u lahaa ayaa waxa uu sheegay in wiilkani uu ka duwan yahay caruurtii hore, islamarkaasina uu noqonayo wiilkii ugu horeeyay ee ku dhasha Downing Street, waa xarunta loogu taliyo waddankan Britain. Ra-iisul wasaaraha waddankan Britain ayaa da-diisu waxa ay tahay 55 jir, islamarkaasina xaaskiisa Carrie Symonds ayaa iyaduna waxa ay da-deedu ay tahay 32 jir. Xogeyaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda ee waddankani Britain, Dominic Raab, ayaa waxa uu sheegay in xaaladda geerida waddankani Britain ee coronaviruska uu yahay mid laga argagaxo. Waddankani Britain ayaa dadka u geeriyooday xanuunka coronaviruska haatan waxa ay kor u dhaafayaan 21,673 qofood. Maalintii shalay oo keliya waxaa waddankani ku geeriyooday ugu yaraan 568 qofood. Waa xanuunka coronaviruska oo aad moodo in maalin uu kacayo, maalinna uu hoos u soo degayo. Xaaladda waddankan Britain ayaa weli waxaa lagu jiraa xaalad deg deg ah, islamarkaasina dowladda ayaa maanta waxay ishaaca ka qaadeen in ay tirada ay kusoo dari doonaan dadka waayeelada ee ku la'day xanuunka coronaviruska. Ugu yaraan 8,000 in ka badan ayaa saxaafadda waxa ay sheegeen in ay ku dhinteen guryaha lagu hayo dadka waayeelada. Inagoo weli ku jirna dhibaatooyinka uu keensaday xanuunka coronaviruska ayaa shirkadda weyn ee diyaaradaha ee lagu magacaabo British Airways waxa ay ku dhawaaqeen in ay 12,000 oo shaqaalahooda ah ay shaqada ay ka joojiyeen. Madaxa sare ee shirkadaas ayaa waxa uu sheegay in aysan awood aysan u lahayn in ay shaqaalahani ay sii hayaan. Shirkaddan ayaa waxa ay sheegeen in ay khasaareen ugu yaraan 2 bilyan oo poundka lacagta waddankan Britain. Shirkaddan ayaa waxa ay sheegeen in ay ka kabsan doonaan dhibaatada coronaviruska ilaa iyo 4 sano oo fooda nagu soo haya, waa haddii uu waddankan Britain uu ka baxo xanuunka coronaviruska. Sidoo kale wasiirka waxbarashada ee waddankan Britain ayaa waxa uu maanta uu shaaca ka qaaday in iskuullada aan la furi doonin ilaa iyo 22-ka bisha Sebtembar ee sanadkani 2020-ka. Taasi naftigeeda ayaa waxa uu sheegay waa haddii uu xanuunkan uu si wanaagsan uu kaga tirtirmo waddankani Britain. Xogyaha guud ee wasaaradda waxbarashada ayaa waxa uu sheegay in aysan ardayda isku imaan doonin sanadkani 2020-ka, islamarkaasina wasaaradda waxbarashada ay go-aan ay ku gaareen in ay si gaar ay u eegaan ardayda year 11-ka oo markaasi la doonayo in ay ku biiraan year 12-ka ama sixth formka iyo kuwa markaas isku diyaarinaya jaamacadaha kala duwan ee waddankan Britain. Xogayaha guud ee wasaaradda waxbarashada Gavin Williamson ayaa waxa uu sheegay in 200,000 oo laptopyo ah ay u diyaariyeen wasaaradda waxbarashada, islamarkaasina la siin doono reeraha dhaqaalahooda uu liito, siiba sanadka year 10-ka caruurta dhigata ee dugsiyada sare. Xogayaha ayaa waxa uu sheegay in la bilaabi doono aakhirka bisha May ee sanadkani in ardayda year 10-ka la siiyo kombiyuutaro, internetyo powerkooda uu koreeyo, si ay ardaydu ay ugu fududaato in year 11 ama sanadka 11aad ee waxbarashada ee imtixaanada ay geli lahaayeen ay ku diyaariyaan laptopyadaasi. Arrintan ayaad waxaad moodaa inay culays badan ay ka dejin doonto waalidiin badan oo haatan la ildaran hal laptop oo guriga u yaala, islamarkaasina carruurtoo idil ay markaasi doonayaan in ay wax ay ku bartaan.
Ciyaaraha.
Ciyaaruhu waa garab bulshada, gargaar iyo quruxudkada, ninkii guulaysta iyo ninkii goobta ku hadha.
Haatan waa xubinteenii Kickoff ee cayaaraha isboortiga. Ra-iisul wasaaraha waddanka Faransiiska Edouard Philippe ayaa maalintii shalay waxa uu ku dhawaaqay in gebi ahaan la cancel gareeyey ama la joojiyey cayaaraha kala duwan ee ka dhacaya waddanka Faransiiska. Ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu sheegay in xaaladda degdega uu waddanka uu ku jiro ee xanuunka coronaviruska waddanka Faransiiska uu si toos uu kaga soo horjeestay codsigii maalintii shalay ay ku dhawaaqeen ururka kubadda cagta ee qaaradda Yurub ee UEFA. Sidaasi darteeda gebi ahaan cayaaraha waddanka Faransiiska ay ugu horeyso La Ligaha ayaa waxa uu sheegay in aysan suurtagal ays ahayn in sanadkani la cayaaro. Waxa ayna cayaaraha dib ay u bilaaban doonaan, ayuu yidhi, bishii Sebtembar wixii ka dambeeya ee sanadkani uu markaas uu si rasmi uu u bilaaban doono new seasonka. Sidoo kale kooxaha kala duwan ee waddankan Ingiriiska ayaa waxa ay bilaabeen leyli, islamarkaasina ilaa haatan lama oga in dib loo bilaabayo cayaaraha Premiershipka. Dhalinyarada isboortiga ee waddankan Ingiriiska ayaa waxa ay sheegeen in wadahadalla haatan ay u socdaan dowladda waddankan Ingiriiska iyo ururka FA-ga ee waddankani, islamarkaasina la filayo in maalmaha fooda nagu soo hayo lagu dhawaaqo in dib loo cayaaro cayaaraha Premiershipka iyo in markaasi gebi ahaan sida waddanka Faransiiska loo joojiyo. Sidoo kale kooxda Newcastle United ayaa maanta waxay ishaaca ka qaadeen in ay markaasi doonayaan tababaraha Pochettino kooxda Southampton iyo kooxda Tottenham ee waddankan Ingiriiska. Kooxda Newcastle United ayaa waxaa iibsanaya, islamarkaasina wadahadaladooda haatan ay gebagabe ay yihiin, dhaxal sugaha boqortooyada waddanka Sacuudiga Maxamed bin Salmaan. Waa Saalim Salad Dhoore, wararkii waddankani Great Britain ee xubinteeni Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga, telefishanka Horyaal, bariga magaalada London ee waddankani Great Britain.